Keenay inagoo caafimaad qabno, ammaanna haysano, madasha fiican iyo koobakaa fiican isku keenay mahadnaqay. Mar labaadka waxaynu shukrinaqaynaa dhammaan maamul iyo macallimiin iyo arday idilkoodba soo qabanqaabiyey xafladda lagula baaqay, gaar ahaana markaa dhallinyarada sanadka ka baxday dugsigan markaa ay ka dhalay ee xafladda qabsaday, iyagana si gaara baynu ku shukri naqayna baryaha labada. Hadalka dheeraynin ka mid baan odhanayaa. Maanta ama caawa waxaynu joognaa marxaladana ka soo bilownay, marna baynaan jirin, marna calool hooyaynu ku jirnay, maraaxil baynu ku soo qaadanay, jaranjarooyin kala duwan. Mar baynu biyo yarahay, oo mar baynu xijir isu bedelnay, oo mar baynu candar waslada noqonnay, markaasaynu lafa isu bedelnay, markaasaynu sidaa adduunyo ku nimid. Dabeedna maantana maraaxil baynu marayna, latarkabunna tabaqan can dabeedna markaynu dhalanay inaga waxba ahayn bay calooshooyaday ka soo baxay. Daciifnimo halkaynu ka joognayna waad garanaysaa. Ilmo yaroo imaka dhashay haddaad eegto iyo intaadada siduu ka yahay waad arkaysan. Jaranjarooyin baynu ka soo gudubnay. Mar baad fadhiga xijinayni, oo mar baad markaa istaagtay ku faysayeed kacaysay, oo mar baad markaa ilkuhu kaa dhacayeen, oo mar baad xoog yeelatay, oo maantana marxalad baad maraysaan, marxalatu shabaab leeyahay. Waynu kasii tallaabi doonaayo, dabeedna markaasay hadhowta gudbi doontaayo, waalidnimaad gaadhi, madax baad noqon, ubad baad dhali, heer baad sii gaadhi, gabayo itaadaqayna. Dabeedna daarta waa ka wada guuraynaayo, aakhiraynu guuraynaa. Marka waxaan leeyahay maanta waxa aada u muhiimsan cilmiga iyo aqoonta in la barta waa muhiim. Weliba cilmigu isku mid maahee, cilmiga faa'iidada leh ee adduunka naftaada markaa naftaada ku hagaajinayso, ee ubadkaaga ku hagaajinayso, ee markaad waddankaaga ku hagaajinayso, ee aad ku horumarinayso, aqoonta noocaasa ama maadi ha noqoto ama shareeca ha ahaatee, inaad barataa mid qiimo leh. Cilmiga waxaa ugu qiimo badan cilmiga kod ku ogaata rabbigaagii ku abuuray ee sidaa kaa dhigay iyo waajibaadka waxaa ku saaran eed xaqa u leedahay, waxa rabbigaa kugu leeyahay, waxa waalidkaa kugu leeyahay, waxay dadka kugu leeyihiin lagugu leeyahay. Cilmigaasaa u qiimo badan. Mar labaadka xuquuqdii Ilaah kugu lahaa iyo kii waalid kugu lahaa mid walba aad ku garanayso, wixii waajib kugu ah, wixii waajib kugu lahaa kaa wey, xalaasha iyo xaaraanta aad ku baranayso, janno waxaad ku helayso, naar aad ku helayso, adduunkaaga ku hagaagayo, aakhiradaada ku hagaagayso, Ilaahay aad ku raali gelinayso, kaasaa cilmiga ayaa u qiimo badan. Waxaa soo raaca cilmiga iyo markaa adduunyadaada wax kaaga taray ee adduunkaaga faa'iido ku keenay. Waxay markaa lagu socdaa, hadday wax soo saar noqoto, hadday markaa beero noqoto, hadday markaa caafimaad noqoto, hadday tibna wax kala noqoto, aqoon weyn.
Dhammaan waxaan salaamay maamulka iskuulka Candlelight, macallimiinta iskuulka Candlelight halka qiimaha badan, marti sharafta qiimaha badan ee ka socda jaamacadaha gobolka iyo ardayda aadka iyo aadka qaaliga u ah ee muddada badan aan soo wada joognay ee maanta qalinjabinaya. Waxaan filayaa qalinjabin maysaa maanta, laakiin waad qalin bedelanaysa. Waa maalin qiimo leh oo ka mid ah maalmaha noloshiina ku cusnaan doona muddo aad u fara badan. Waa maalintaad bedelateen qalinkii dugsiga ee aad isku diyaarinaysaan insha Allah in mustaqbalkiina aad kusii dhistaan inaad gaadhaan jaamacadaha dalka ama kuwa adduunkaba, idinkoo noqonaya kuwa beritoole dalkan iyo dadkan anfici doona insha Allah. Waxaad dareensanaataa maanta inaad tahay maalinta lagugu baahi badan yahay. Ha u dareemin adduunkan inaad culays ku tahay Laakiin waxaad u dareentaa inaad u tahay hadiyad adduunka u soo baxday oo laga yaabo boqolaalkaad ku joogtaan maanta halkaad ku fadhidaan in qaar ka mid bixi ay hogaamiyaan dalkeenna curdinkaa qaybtay doona ha noqdaan. Aqoontaad baranaysa insha Allah iftiin weyn ha tuso oo idin tilmaami doontaa inaad mustaqbalkiina dhistaan, kuwa idinka dambeeyana dariiqa ay raacaan insha Allah. Rajo weyn baan idinka qabnaa haddaan nahay macallimiinta iskuulka ka dhalay iyo maamulkiisaba in aqoontii aad iskuulka ka barateen ay ka muuqan doonto jaamacadaha dalka, kuwa gobolka iyo kuwa adduunkaba. Si aad wax kusoo barateen waxay tilmaami doontaa halkaad ka gashaan fakalada kala duwan ee jaamacadaha aad geli doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynan dib eegin aynu hore sii eegno. Aqoontana sidii macallinkeenu sheegayay ma aha mid ay dhamayn karno, lagama dhagbo. Waxaan filaynaa aqoontu mar walba waa mid kugu hogaamin doonta inaad wax wanaagsan samayso. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam ee Allah ku amray waxay ahayd waqul rabbi zidnii cilma, inuu Ilaahay ka dalbo inuu cilmi u kordhiyo. Marka cilmigu mar walba waan u baahan nahay, mana dhamayn karayno. Marka waxaan u baahannahay insha Allah, maadaama maanta qalin bedelanayno, meeshayn u qalin bedelanayno inay noo tilmaanaato. Ha noqonin hiiraac u dhow jaamacadaha dalka qof saaxiibkii raaca laakiin aan mabdiisa ku socon ha noqon insha Allah. Ee isku day in ka maalin markaad jaamacad gasho, in jaamacaddaa aad u gasho inaad ummadda ku anfacdo, naftaada aad ku anfacdo, ehelkaaga aad ku anfacdo, maamulkii iyo iskuulkii aad ka baxday magac weyn aad kusoo jiido. Ee rajayna insha Allah waa taa. Rajo weyn baanu ka qabnaa, duca weyn baan idiin soo gudbinayna insha Allah. Allah meel fiican ha idin mariyo insha Allah. Wanaag badan baan idin rajaynayaa. Alla idinku guuleeyo dariiqa weyn oo raacaysaan. Rajo badanna waanu ka qabnaa. Allah ha idin fududeeyo insha Allah waxyaabaha qabanaysa. Asalaamu calaykum.
Waan salaamayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka jaamacadda New Generation oo inala jooga iyo martisharafta kale. Kolley markay meelahaas oo ka qabqableeya markay gaadho ay mikrofoonka aada uga hadal badin. Waxay noo yaalla uun marka waxay noogu qorteen waa sabooti. Sabooti keliya maaha, soo dhaweyna waa ku jirtaayo, jaamacadiina waa laydinku soo dhaweynayaa, yaryaraantiina waa laydinka sabootiyaya. Waxa kale yaallaa waa in laydin duceeyo oo aad noqotaan kuwii waxaa la odhan jiray dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca la odhan jiray, intaaba kuwii anfaca, cilmigaa ay barteenna aanu ka noqonin mid uu ka khasaaro. Kolley waxaa ka soo gudubteen xilligii gacanta laydinku hayay, waxay u gudbaysaan xilli aad idinku naftiinna maamulaysaan iyo waxa aad baranaysaan. Waa laga yaabaa waa la kala hari doonaa, qaar badan baa laga yaabaa inay jaamacada haleeli waayaan, qaar badan baa laga yaabaa inay nolosha dhinac kale ka galaan, laakiin waxaan rajaynayaa qof kastaaba meesha uu nolosha ka galo inuu noqdo qof ka muuqda.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan ardayda sharafta leh, maamulka iskuulka iyo macallimiinta sharafta leh. Saan filaya xaflad waxay daaran tahay caawa inaynu sii sagootino macallimiinteennii sharafta lahaa ee sana dugsiyeedka 2019 sana dugsiyeedka 2020 noo soo afjaray. Sababta aynu soo nimid ama xafladda aynu iskugu nimidna ay tahay inaynu iyaga sii maamuusno, tusno qadarinta iyo ixtiraamka iyo karaamada aynu hayno. Waxaan filayaa intaa in ka badan xafladdu inaanay daarnayn ka maamul ahaan. Umaan soo istaagay idinka warramo New Generation waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo, laakiin waxaan u imid oo waqtigaygii shaqadaydii uga soo dhaqaaqay inaan idila karaameeyo, idila ciseeyo, idila maamuuso macallimiinta sharafta leh ee idinkuba xafladdan u aamusheen. Saa laasheegayba waqtiga idinku yimid. Waxaan leeyahay macallimiinta ugu hambalyaynayaa, xaqiiqatan waxa soo saarteen wuxuu ka muuqdaa hortayda. Aananaka jaamac ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka wacan ee akhlaaqdu ka muuqato inaanu halkaa kasii amba qaadno, toosinno, tiirino waxlo wax kasta oo ballan nu qaadnana insha Allah ka soo baxno. Sidoo kale waxaanu hadgaara u soo jeedinayaa maamulaha dugsiga Mukhtaar Muuse oo isaguna ahaa shaksi ku soo dadaalay inuu maanta halkana taaganteedii sii gaarsiiyo qolyaha kale oo gudoomiyaada jaamacadaha gobolka intay ka Ayna sii anba qaadan haddii Allah uga ogolaado. Waa kelmadaan rabo oo ah inaan kusoo istaago midinka idinka codsada waxay tahay, waxay xafladdu daaratay ka badan inaan idin odhanin. Waxay ka codsanayaan dhammaantiin markaa bal hal mar inaad istaagtaan, kuraasta ka kacdaan kuleetifada please. Dhammaantiin kuraasta ka kaca oo istaaga, dhigay dadaal leedahay. Kuraasta ka kacdeen alla isiiye. Alla wada istaago. Waayo, ujeedkaan idiin kicinaya ma aha wax kale. Waxay ka codsan lahaayo ka maamul ahaan xafladan idinku soo sharafteen iyo inay yeedheen hal qodob oo ah macallimiintii muddada badan inoo soo waday sana dugsiyeedka 4ta sano ka fikiraysa, waqti walba idin gelinaysa si ay idinka dhigi lahaayeen dad toosan oo tomorrow ummadooda iyo dalkooda iyo naftoodaba wax u qabta. Inaad hal mar dhammaantii sacabka u garaacday idinkoo idinkoo taagan. Xafladdu noqon mayso insha Allah inay sagootin ka dhigno. Waxaan sidoo kale rabaa, maadaama aad ka baxdeen dugsigii sare usoo gudbisaa jaamacadaha, inaad macallimiintiin iyo maamulkiina u ballan qaadi doontaan quruxda iyo akhlaaqda fiican idinka muuqata inaad la tegi doontaan jaamacadaha, hadday tahay dalka, hadday tahay dibadda, ee dhammaantiin u diyaarsantihiin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Intaasay ka dhantaniga.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa afar qodob. Qoraan badan iyo kelmado badan odhan maayo. Anigoo ka socda ama ku hadlaya afka jaamacadda Togdheer. Ugu horreyn, guddoomiyuhu kala soo qayb geli lahaa, hawl darteed ku timi ayaa u saamixi kari weyday inuu yimaado. Marka laga yimaado, guddoomiyuhu wuxuu ka baxay iskuulka Candlelight-ka oo wuxuu ahaa ardaydii ugu horreysay ee iskuulka Candlelight ka baxa. Kabacdi wuxuu ii igmaday inaan kala qayb galo xafladda. Waa intaa dabadeed, runtii waxaan doonayaa afar qodob in hadalkayga kusoo koobo. Qodobka ugu horreeya, intaan afarteeda qodob u gelin, waxaan doonaya in laba talaa in la wadaago. Ta koobaad, maadaama uu iskuul ka baxdeen, hadda jeraale waxaa jirta kelmad ama maqaal ay islaamku yidhahdaan oo ah "Khayru linnaas anfacu linnaas." Dadka ka ugu khayrka badan leh ama dadka ugu khayrka badan leh waa dadka dadka anfaca. Insha Allah waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee waxa weeyaan iyo idinka sida qiimaha leh, sharafta leh aad ugu soo casuumteen. Xadiis ba ahaa "Man lam yashkur innaas, man lam yashkur illah, man lam yashkur innaas." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahay ma mahadnaq. Qodobka labaad, intaa marka laga yimaado, runtii dee kulley waxaa hadda jiraala ardayda markay madalaha noocan oo kale ay fadhiyaan, waxaa la siiyaa talooyin kala duwan. Talada la siinaya waxay tahay, saddex qodob baan talada siinaya. Waa ta koowaad, xagga dharka. Runtii waxaa laga yaabaa ardayda kala duwan. Qodobka labaad ee guddoomiyihii soo faray waxay tahay, had iyo jeer ardayda markay ka baxaan secondary waxay ku jahawareeraan waxbarashada ama fakarka ay qaadan lahayn, kuliyadda ay qaadan lahayn, jaamacadda ay tegi lahayn. Runtii jaamacadda waxay idiin diyaartay tababar oo ugu tala gashay muddo 3 cashaa in lagu barto oo ah sideebaad fakarkaad ku takhasusi lahayd aad u dooran karaysaa. Kaasay jaamacadda idiin diyaartay insha Allah. Dee ka faa'iidaysta. Aad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waan salaamayaa maamulka iskuulka Candlelight, macallimiinta, marti sharafta kale aan ka midka ahay ee jaamacadaha ka socda, ardayda wajiyada quruxda badan ee gebagabeeyey lodkii secondary-ga, insha Allah inay isu diyaarinaya inay mustaqbalka qaybta labaad u gudbaan. Kolley dee waxaynu sugnay munaasabadan in lagu kala qaato laba qodob. Qodob ah ardayda duco loo ducaynayo in Ilaahay mustaqbalkooda meel wacan mariyo, iyo sagootin lagu sagootinayo in ay dhammaysteen fieldkii secondary-ga. Runtii ka shaksi ahaan dee dhowr meelood baan ku jiraayo, xagga haddaan kasoo jeestay, xaggana inta badan waa lagu wada garanaya, waa garanaysaa. Wuxuun baan kusoo koobaya hadalka, waqti fara badan baa la hadlayay, ardayda aad bay xoogaa u joogtay meesha. Markaan ka hadlayno jaamacadda Burco, kollay anigu qayb cusub ayaan ardayda jeclaa inaan la wadaago oo imika la soo kordhinayo oo bilow ah. Waa faculty cusub oo la bilaabayo sanadkan, kaasoo noqonaya telecommunication engineering. Waxaan markaa ardayda faraynaa ama aanu ardayda u sheegaynaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii wacyigelinaba. Waxaa ardayda loo qaybinayaa stiikaro yaryar oo aynu lagaga faa'iidaysanayo. Sidaa darteed waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Aad baa mahadsan tihiin, aad baan idinku dacaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبيب رسول الله، رسول الإنسانية وصاحب دعوة الإسلامية وحامل لواء الأمن والسلام وخاتم الأنبياء والمرسلين، أدبه ربه فأحسن تأديبه ونقى نفسه من الشوائب ومنحه صفاء النفس ونقاء الروح، ولم يعمل سوءا قط. اختياره الله ليعمل رسالة فظل يعمل على نشرها غير عابئ كادت تلحقه فلم تصيبه، حتى قضى على الشرك قضاء تاما وثبت دعائم الدين ووطد أركانه. وها نحن أولى أن نؤمن برسالته ونعتنق دينه ونسير على هديه، وصلوات ربي وسلامه على wuxuu ahaa ka dhalay dugsiga ka dhalay oo Somaliland ku yahay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii masal 20 sannadood oo buuraa uu ka jaray intaa ay ka baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ardaydiisii ka soo baxday ay ka noqdeen dugsiga laftigiisii macallimiin, iyagoo leh inamo iyo hablaba, labada qaybood ba ay macallimiin ka noqdeen, ayagoo ay ardayda ka dhalay ka soo shaqeeyeen, xilal ka qabteen ama ay ka hayaan Jamhuuriyadda Somaliland daafeeda kala gedisan ama waxqabadka dowladdu haynaas. In badan arday ka dhalay wax soo qabatay. Waxaan aad iyo aad ogeynaya, aan ammaanaya, aan u mahad celinayaa dhammaan ardayda soo maamuustay xafladdan ee ka baxday qofoorkii iyo maamulka ka dhalay. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa wax qaali, waana fursad dahabiya oo uu qofka hadduu helo jaaniskeeda waxa weeye fursad aada u dahabiya. Waxa uu kaga baydhaya dabka ayuu kaga baydhaya, noloshiisa ayay badbaadinaysaa, bini aadankay badbaadisaa. Aqoonta waxaa la yidhaha aqoon waxaa laga gaadhay shucaradii Fircoon, nimankii saxaradii Fircoon. Markii Fircoon isugu yeedhay in Nebi Muuse ka hortago, waxaad ka hortagtaan cilmiga sixirka ee ay Nebi Muuse uu yidhi tuura, waxaad tuuraysaan ay wixii tuureen ee ay wixii wada noqdeen abeesooyin iyo masas miidhan, ee Muuse Ilaahay ku yidhi alqi maa fi yamiini, ay wixiiba wada guratay. Cilmigii sixirka iyadoo aanu bannaanayn oo aan la ogolayn ayaa isaga laftigiisa u anfacay. Wuxuu anfacay xaqiiqo inaanay ahayn waxa ay ku sugayeen, laakiin cilmiga Nebi Muuse wata inuu xaqiiqo yahay. Dabeetana sujuud ba u wadaatee. Aqoontoodii ayaa waxay keentay ay u lahaayeen sixirkaa baatilkaa inuu kooduna baadil yahay, kana uu xaq yahay Muuse wata. Dabeetna sujuud ba u wadaatee. Wuxuu keenay cilmigoodii ay ka tageene baatilka ahaa, cilmiga xaqa ah markay raaceen, inay heleen maalinta labadeedii gelin inay ku sugnaayeen baatil, gelinkii dambana ay shuhada ahaayeen oo ay jannadii ku mutaysteen, oo ay markaa yidhaaheen Muusow, Muuse rumeeye, Fircoonna waa jibuuri, waxba idinkaa keenay. Maxay jawaabtoodu noqotay? Markuu yidhi waan idin laynaya, lugaha iyo gamcaha idin jaraya, geed timireedka dhaadheer baan idinka soo laalaadinaya, waxay dhaheen qaaluu laa dayr, dhib male bay dhaheen, faqdi maanta qad, waxaad xukumaysa xukumiya, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya. Xaqiiqadii cilmigay gaadheen, haddii la laayo inay helayaan xaqiiqada iimaankaa siinaya ee cilmiga iimaanka. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir. Hadda aayadda waxaad ogaataa inaan alla mooye alla xaq uga caabudaa jirin. Faclam baa layidhi annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambi. Camalkii baa dabeedna laga dambeysay, cilmigii baa la horraysiiyey, camalkii baa laga dambeysiyey. Istikfaar dembigaaga alla weydiiso. Markaasay idhaaheen inaan waxaanu doonaynaa Ilaahay liyakfira lana, inuu noo dhaafo waxaad ugu qasabtay ee sixirka ahaa, jannadiina asaa ku mutaysay. Dabatana baatilkii ay ku ogaadeen, xaqiiqadii iimaankana way ku raaceen. Idan waxaa laydinka rabaa haddii aad tihiin ardayda ka dhalay Haddii aad tihiin ardayda aqoonta, haddii aad tihiin arday dugsiga dhamaystay, inaad tacliinta sii wadataan. Waxaa hagaysaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkaa hagi doona insha Allah, idinkaa madax idinka soo baxaysa, idinkaa wasiirada idinka soo baxayaan, idinkaa agaasimayaasha idinka soo baxayaan, idinkay macallimiinta idinka soo baxayaan, idinkay maamulayaasha idinka soo baxayaan. Waxaa adeegsanaysaa waxa weeye waa aqoon. Waxaynu higsanaynaa waxa weeyaan cilmi. Waxaynu ku soconnaa waxa weeye waa cilmi. Waxaynu ku kala dambaynaa waxa weeye waa aqoon iyo cilmi. Waxayna hagaya waa aqoon iyo cilmi. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay majaraa hagaya waxa weeye taqwa Allah. Alaa bitaqwa Allahi tabluqu maa turiid. Alla kacabsi baad ku gaadhaa waxaad doonayso. Maxaa la yidhi? Alaa bisabri tabluqu maa turiid. Sabir iyo dulqaad baad ku gaadhaa waxaad doonayso. Aqoonta u sabir, dulqaad u yeelo, xamil u yeelo waxa kaa soo gaadhaya, dhibaatadeeda, tacabkeeda, jujuubka maamulaha, jujuubka macallimiinta waxaad gaadhaysaa. Oo bitaqwa yaliinu laka alxadiid. Alla kacabsina waxa kuu fududaada birta kuu loonsanta oo aad isticmaali kartaa weeyaan. Hada huwa. Idan waxaynu adeegsanaynaa waxa weeyaan waa cilmi, waxaynu adeegsanaynaa waxa weeyaan waa aqoon, waxaynu halkaa ku gaadhaynaa insha Allah waa aqoon. Waxaynu Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisanay waxa weeyaan aqoon iyo cilmi Ilaahayna ina waafajiyey. Waxaynu oogaynaa taa weeyaan. Waxaynu dadkeena u kala dambeeya waa aqoon iyo cilmi. Waxaynu dadkeena horseedka ugu nahay waa aqoon iyo cilmi. Waxaa la yidhahaa raa'id alqawmi laa yakfi masalan waa yareer tiroo garanaysana reer miyi ayaa waxaan ku soo gaabinaya. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah idin garab galo, hawsha halkaa ka sii wada. Waad maamuusan tihiin. Ilaahay waxaa idinka baryaa guul, guul insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaygu anigu weynkaadi maa filayna hadlacaw u malayna maayo. Waxaa lii soo kiciyey malaa waa lagu da'weyne meesha wax fadhi. Ardayda ka dhalay, maamulka, macallimiintaan ka mid ahay, marti sharaftan jaamacadaha ka socota intuba way salaamiyeen. Waxaana ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaa kicin hadal badan in halkan ka idhaahdaan. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaynu isweydiinina oo dhulku goormuu ugu qurux badan yahay, wax kulligan waxaynu garanaynaa markuu roobku helo inuu qurux badan yahay. Cirkuna goormuu qurux badan yahay haddaynu isweydiino, markuu daruuraha kala jaadkaa leeyahay uu dabaal degay ee aad mooday inuu xaflad qabsanayuu qurux badan yahay. Waxaynu isweydiin karnaa, dadkan ayaa ugu qurux badan marka? Ma anigoo kale mise nimanka halkan fadhiya? Maya, dadka waxaa u qurux badan dhallinyarada. Marka sidaa tihiin rag iyo dumaree dhabanadiinu xaadda leeyihiin iyo gacmihiinuba ee wada dhexxashka iyo wada heerka sare tihiin ayaa bini aadamka u qurux badan. Marka hore waxaan idinku ducaynaya Ilaahay inuu idin hagaajiyo, waayo ummadina ma horumarto ilaa iyo ay dhallinyaradeedu hagaagto. Waxaad tihiin falaawarkii dadka. Halkaa iminka haddii sida dadka anigoo kale dad wada jactiray lasoo fadhiisiyo, laguma raagi karo. Laakiin iminka caawa haddii la iska fadhiyo, kolba qof baa daawanaysa. Waa xaqiiqataas, Ilaahay baa annaga ma waa soo marnay. Marka halkan anigu macallimiintan aqoon badan ma dhihin, laakiin waayo aragnimo badan baan dheeray. 84-kii baan ka baxay dugsiga sare. U malayn maayo hooyadii baa raacday qaajsa kaana daadax dibadda soo baray ku jirto. Umma hooyo, hooyo, hooyada abuur hadda waa ka weynaan sidee 1984 waa imisaa ka dambeeyey. Caawana waa idinla hadlaya macallimiinta waayo aragnimo maa dheer. Sanadkan maanta wax badan oo laylaawi karin baynu soo maray. Maxaa ka mid ah? Sida aynu u joognay baa mar layna qaraqi gaaray. Mar baa waxaa laynagu yidhi waxa iska egtaa waxaydan arkay. Ma beenba? Qof walba waxaanad arkayn iska eeg. Ayaama dhan baanu sankaa wax iga gala iska eega, idinna iska eegaysa. Doon baynu saaray, halis baynu galay, iskuulladii baa la kala galay, milcamadii baa la kala galay, qof waliba ateero beerka dhig, guriga ha ka bixin baa lay. Anigu macaan waxa la yidhahaa soconba marna wuu igu kaca, marna dhulkaan gala. Waxa la yidhaha xaafadana iskeeg, tigta iskeeg, baska iskeeg, gidaarka iskeeg, halkuu taagay iskeeg. Yowmal qiyaamahay baa kacay. Run baa lii sheegay. Xagaagaa iyo waxayna soo maray waxaynaan aragna maqan waynu ka soo joogay. Baqaha ka soo baxdeen weeye taas. Alla ugu shukrinaa. Qof idinkama dhiman, mid idinkama galgalan, mid waxba ma helin, wixii oo dhan waa ka soo joogay. Taa Ilaahay maadaysbaa baqa kalaa ka soo joogteen inan iyo inanba ayaantii dhaweyta qayb 30 baa kaxaysan ka dhalaynka.
Waa garanaysaan halkii yarawna ninkaa yareyna soo naadiya baa ka mid ahaa. Waa garanayseen saa u jaraynayseen. Macallin maxay noqon doontaa mooye, maxay noqon yaa garanaya? Macalliya maxay ma garanayo. Habluhu iyagu waxaana laga baqayay qalaan wallahi. Allaasara taana waa ka soo doogtay, Ilaahay ku mahadnaqa. Waxaa kale ii sheegaya, ha moodina in laydinka hadho. Noloshoo dhammi waa cabsi. Meel kastoo tabto cabsi baa ku tegay. Kii weynaana weynoo ah oo malakumow. Maalin walba wax aad ka cabsataa ku hor imanaya. Noloshu 100 jeer baan xoog idinkeeda waxba idinkuma dhigin. 100 jeer qaar yaryar baa halkan fadhiyo, hablahaan garanayo, iyagoo yaryaraan ka dugi jiray ka dhalay marka roobku doo mabeen baa mushtaaq iyo way garanaya xaggan biyaa uga bay. Maantana waa ila arko, waa muddo kale weyno ra'iisul wasaare noqon karta dalka haddii la joogo. Qofkuna ku raagi maayo, waa hankaartay, waa nimanka qaaday. Dugsiga Togdheer waa hore aan joogay ayaan galaas 100 arday fadhiyaan u eelow soo galay. Saddex arday baan wax weydiiyey inaan halkaa joogo oo xooga aan siduu ninkan waa hay ayaan kuli, maxaa doonaysaa inaad injineer? Arday kaloo halkaa fadhiyaan ku adiguna maxaad noqonaysaa? Wuxuu waxaan doonayaa pilot. Jadal baan u leexday inan Samiiro loodhan jiray Cabdilaahi Saali, Ilaahay raalliga ka ah, Dubay baan ku ogaa. Ayaan adigu maxaad noqonaysaa? Waa inan yaroo casuusta. Okay, way soo kaca. Waxay ti waxaabaan doonayaa adigu inaan madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo. 200 jeer sacabkoo garaacaan. Inamadii kuwii waxaan aakhiraydii tirtimaan nimankiina feeraa wala injineer xaggan qabta, xaggan xaggan madaxweynahay doonaysa. Qofku hanka kama hado, hayaanu yaraanin hankaa. Reerkan waxba hay, caynkana waxba hay, adigu meel gaadhi mayso, looma baahna baan ku. Adduunyada 18 jir iyo 20 jir baad u tahay marka waa inaad shiido. Noloshuna filin maaha, hindi maaha, atoorahaa ka soo gaadhay maaha, atoore kaa soo gaadhi maayo. Noloshu waa very difficult, waa noloshu waa wax adag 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 adag. Waalidku wuxuu idiin tababaraya, jaamacaduhu waxay u fadhiyaan, Mukhtaar wuxuu idiin maamulay, annagu waxaan wax idiin dhigay. Waa inaad fahantaa, waa inaad waayaha micyaha dhaadheer ligedaaba arday lagu tababaraa. Wax kaloo lagu tababaray inaad nolosha dunida iska celiso oo aanad tufayl noqon. Carabiga waa parasite yani, aanad waalidkaa ku dul noolaan oo adoo wax walba soo dhameeyey bariiska case xaafadda u cunin ayaa laguu tababarayaa. Sidaa u faham. Mujaahidiin baati, baasaamboy baati, weer cas baa xidhanti, la dagaalama nolosha.
Salaamaya. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iyo jaamacadaha sida fiican uga soo qayb qaatay iyo isagoo agaasimay. Hadalka badin maayo, muddo dheer baynu wada joognay. Wixii dardaarana dee intii aynu galaasada joognay ayada wax dhigista iyo dardaarankaba aynu waxa weeye aynu isu raacin jirnay. Wejiyadeeda ugu cusub ayuunbaa ah in waxa weeye ayna siiyaan dardaaranka iyo dhiirigelinta. Runtii waxbarashadu waa safar aan joogsi lahayn. Tacab badan ayuu waalidkiin uu idin soo geliyey. Muddo 12 sana ayaa waxaa idin soo barayay. Waxaa laga yaabaa waalid aan awood u lahayn inuu fiigiina uu bixiyo ayaa idinku soo tabcayey meeshuu doonaba ka keeneen. Anu waxaan idinkula dardaarmi lahaa uun in juhdigii laydin soo geliyey inaydaan khasaarin. Talabaadna waxaa idiin sheegayaa waxbarashada aynu soo baranay. Runtii waxbarasho maanta qofku si toosa ugu shaqo tegi karo maaha baa odhan karaa. Waxaan u lahaa waxbarashada shaqada waxay aada uga bilaabanaysaa taa iminka aad gelaysaan. Waa wixii xirfad aad ku helaysaan ee gacanta kaga shaqaynaysaan barta ayaan idinkula dadaali lahaa. Ardaydan oo form 4 ka baxay oo aan dee ama waxa weeye sida wax yar loo qabto aan garanaynin, dee ceeb bay nagu tahay systemka iyo nidaamka dalka oo dhanna dee waa ku ceeb sida waxbarashada jirta. Markaa waxbarashada skillska ee xirfadaha jaamacadaha ka barta oo waalidkiina anfaca ayaa aad iyo aad aan iskula talan lahaa. Qof kastaana wixii uu muddo shaqaysta ayuu intuu nool yahay uu heli lahaa. Runtii waxaa dardaaran fiican iyo hoga tusaale idin siiyey aan ka soo gaaray tiimka dhegeysadii anagu Macalin Jamaal. Runtii macalin aad iyo aad u qiimale, si fiican u idila teliyey. Hadalkiisa waxaan kusoo duubi lahaa: wa anna laysa lilinsaani ilaa ma saca. Biniaadamku wax kala male, waxa ay shaqaystaan ayuu leeyihiin. Markaa qof kastaaba wixii uu shaqaysto
Ayuu waxa weeye nolosha uu ka gaarayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idin salaamaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه السميع العليم. Intaa kadib, madaxa jaamacadaha, macallimiinta, maamulka, ardayda sharafta leh, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaamay, waa xaflad qiimo badan, waa xaflad ku saabsan mara sagootinta in laga daayo wax kaloo waxyaabaheeda sagootinta ardayda sana dugsiyeedka 2019 2020 ayuu caawa ina sharfay oo inagu sharfay xafladda qiimaha. Intaanan hadalkayga oran, beriba waxa dhacda anagoo jaamacadda Camuud dhigana ayaa Camuud waxa haystan salaama la yidhaahdo aad iyo aad u hadal baro afishaan. Dabeedna qalinjabin baa la qalin jabinayey. Qalinjabintii la qalin jabinayey dee madaxweynaha lagu wareysa jaamacadda. Madaxweyne jaamacadda Abo Salaamana aad buu hadlahadlay. Allah naxariistay waa Gaariya ka dambeeyey, madaba soo kiciyey. Gaariyana waa garan salaama waa kii weynaa. Dabadeetana Gaariya wuxuu yidhi, waa nin rikoodh liqay baa iga horreeyey oo waxa idhahda garan maayo. Macnaha aad iyo aad bishaa waqtaan iga horreeyey ayuu uga jeeday. Dee iminka Cismaan Hayaan xafidahullah, macalin Jamaal yargii waaweynaa baa iga horreeyey. Dee rikoodh baa ku dhow iyo waxa idhahda garan maayo. Intaasi haddaan intaa ku dhaafo, iyadoo kooban kooban umaanaya gaala ka dhigo. Sharafta inoo horta caawa inaan ku kulano. Waxa ahaydeen dee qoladii koronuhu saameeyey oo xilliyadii aad loo dardaarmi jiray maynaan inagu u yeelan, waqtigu maynaan helin ilaa bisha saddexaad maynaan helin ama waqti inta la sarkaal yaa loo yaray. Waxyaaba fara badan baa de markay duruustu sii dhamaanaysa dee lagula taliyaa oo lagula dardaarmaa. Waxyaabaha qiimeemeynayno xaggaa dee waa nasiib daro, dhanna waa ka nasiib ficnay oo dee qolada imtixaankii ugu fudaa laga qaaday baa ahayd, oo xaggaana waa ka nasiib wanaag oo dee waa alxamdulilah. Waxaan odhanayaa un waxbaynu baranay runtii. 12 sanaa laynagu soo tabcayey, salaada islaantu kacaysay, ina quraacinaysay, odayga iyo islaanta marba kii helaa wixii uu meel kaaga doonayey, inaynaan tacabka horta khasaarin, tacabkii macallimiintana runtii aan khasaarin. Waxbarashadu ha u qaadanina inay tahay ta lagu shaqaystaba maaha, waa ta qofka naftiisa bedeshay. Haddii waxbarashada aan ku xaragoon oo timaha reeraha la xirto iyo saa dhowr jeer kuri dacaska ku xaragoon oo qolada tigaa kaxaysa ee aan jaaniska weli waxbartaan aynu la labis noqono, runtii waxbarashadaas waxbarasho maaha. Waalidka war khasaarinay, macallinka war khasaarisay, adna war khasaarisay, waqtiga waad iska lumisay. Waxaan ku dardaarmaya horta caawa wixii aad dhaweyna noqoto, ama hadda ha noqoto ama jaamacad ha noqoto. Aad baa maxaa runtii markaan ka arday jaamacad dhiganaya oo haddana qaabka labiskiisa iyo qaabka timihiisa iyo waxyaabo kaloo aan dhaami aad ku aragto, aad iyo aad baan u argay xaruntii. Marka runtii inaynu noqono dad aqoontu ka muuqato oo aan aqoonta ku faano, iyo inaan ku faano, waxaan ku faano way noqotaa aqoon, waxyaabo kale inaan ku faanin. Taa waa dardaarmaya. Waxaan kaloo dardaarmaya sida macalinta hore ay sheegeen in aqoonta lasii wado. Qofka hadduu maanta halkaa dhigaa aqoontii, runtii waa failure. Si kastay kuu qaadato jaamacaddu, anaa weliba ku boorinay inaan Hargeysana la qaban, dibadna la qaban, oo weliba qolooyinka Turkiga laga diraya. Waxaan odhan lahaa qof kastoo inaga mid jaamacadda gobolada ha bilaabo. Haddii Turkiga Ilaahay kuu soo saaro, dee waxba waa barato, waa sii kordhino. Hadduu Maraykanka Ilaahay kuu soo saaro, waxbaa baran, waa sii kordhino. Laakiin intaad meel iska fadhiisato oo waqtigu kaa lumo oo intii inaad ilowdo, ceeb bay nagu tahay dhammaanteed. Qof kastoo inaga midi 134 arday bay hayne, oo 134-ka mid kastoo inaga midi jaamacadda ha galo, faa'iida kuu tahay runtii. Si un baa loo xeliyaa nolosha. Anigu markii aan jaamacad bilaabiyey, jaamacad Sheekh oo fitnari imtixaan gala, waa ku soo baxay, waa la yeedhay. Markii la yeedhay baa haddana iskuulkaa ka baxay oo iskuulkaa igu yidhi Camuud baa education la qaaday oo bilaashayga tegi. Intaan meel kaliga fadhiisay rabaa baa waxaan isweydiiyey, oo niyo ma intaad halkaa boorda kaa gasho iyo veterinary ayaadna xaafadii ku taha maalin kasta lacagii soo dira, ayaad xaafadii ku taha maalin kasta fiigii soo dira. Dee waxaan door biday inaan Camuuddaas ka freega ee bilaashka oo berigaa bilaashka bilaash maahe aan iska galo. Si baan kusoo dhamaynay. Dee markii dambe jaamacadii kale hadday master tahay, hadday digriya kale tahay, dee annagoo isku xidhan aanu galnay. Waxaan ka wadaa qofku si uu ismaaray karaa. Marka is odhan xaafadan kari karayn saan bay tahay.
Idinkoo iska taakuleynaya. Anigu beriga iskuulaha naga jira waxaan garanayaa ama inta maamulka u tagnaa hebel ama heble fiigu waa ku yar dhib maamulka kada weli ninka qofka fii aad kala hadlaysaa iyo meelaan. Waxaan markaa uga jeedaa dee iska warreer inuu ku dheeniyo haddii qof ardayda qaar ay keli kari waayeen inay saacidana aad iyo aad bay muhiim tahay. Qodobkaygaas wuxuu ahaa inaan jaamacada gallo oo aynaan oo weliba kuwa gobolka gallo, haddii kale waa khasaaro waxaynaas. Taasina waa taa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa reer ka badan bay dhammaanteen imtixaanteena halkan fadhida. Qof kastoo ka dhalan ka baxaa ka dhalan ka safiir buu yahay, wuxuu safiir ugu yahay wanaagga, xumaanta maaha. Iskuulkeena sidaa Cusmaan ay sheegay, waxaa iskuulkii ugu horreeyay form four ka baxo gobolka. Dad qiimo fara qiimo aad u ka soo baxay, sidii Shamsudiin sheegayay, gudoomiyaha jaamacadda wuxuu ka baxay iskuulka. Khadar halkan oo iskuulka maamulkiisa ka mid ah wuxuu ka baxay iskuulka. Macallimiinta halka fadhi qaar ka midi waxay ka baxeen iskuulka. Cusbaanka guudinka haysta Cabdisalaam loo amaana wuxuu ka baxay iskuulka. Cabdiqani gobolka Mageeya wuxuu ka baxay iskuulka iyo kuwo kaloo. Sida kuwaas sharafta u soo hooyeen sharaf u soo hoyno oo runtii aanu safiiq u noqono, wanaagga ka noqono, ayaa aad iyo aad dardaarmaya. Waxaana markasta dee wanaag ku keena inagoo aqoonteena sii kordhina, aqoonta laadeega inaga waxa laga yaaba xagga shaqada ka eegno. Habeen dhawaan anagoo meel maray ayaa waxaa meel kusii dhaafnay qolada photographerisa inan baa isla saxafiya uu ku raac. Inankaasi wuxuu ku raacay, waxaa wuxuu igu yidhi waa qolada photographerska halkaan fadhida dhammaantood waa dhagolayaal. Dhagolayaasha dhagol maxaa taqaaneen? Hadduu mid meesha soo mara hoolka ma uu galin jiray, waa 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 ayuu odhan jiray. Iminka markii iskuula loo furay aqoon barteen, haddaad 20 dhagolaan fadhiisato waxaa laga maqlamaysa. Maxaa bedelay? Aqoontaa bedeshay. Dee dhagooluhu haddii aqoontii ay bedeshay, adigoo dhagoolada maxaa noqonay? Marka waxaan ka wadaa, inagoo dee lixi lixaad bale ayaa kii dhagoolaha aqoontu isaga bedeshayna si ka fiican, waayo wax badan isaga suuragal mahayn ayaa nina suuragala. Aad baan runtii u farxaa markaan ka arday ardayda ka mid ah oo meel gaaray. Aad baan u naxaa markaan arko mid nolosha ka dhaca. Macallinku waa waalid runtii, weliba waa qofka keliya macallinku jecel xataa isaga qaabto. Waxaa laga yaaba waddanka oo dhan kula talinaysaa ka ugu yaraa isaga kaa hooseeya, laakiin macallinku waa cidda keliya ee xataa iste adiga xataa ku dhaafo. Waa la waataa. Marka ay macallintu runtii waxaa abaalgud u ah inaad adigu wax noqoto. Waxa wax kale kaa doonaya ma jiraan. Waa lagu caayay, dantaada lagu caayay. Waa lagu maagay, dantaada lagu maagay. Waa lagu dhegadeeyey, dantaada lagu dhegadeeyey. Marka haddaada kale waxaasoo dhan isla faahno runtii deynteennaasoo dhani gobolka waxaan ka saaraanayna aanu ka gaarayna maxay guul, waana insha Allah wax badanna wada bedelaya. Anigu mar kasta waxaan isweydiiyaa marka qalajabinta la qabay jaamacadaha, intaasoo kuba ka qalajabiyey, intaasoo kuba ka qalajabiyey, haddana halka laga hadlaya waa halkii qabyaaladii baa laga hadlayaa, musuqmaasuqu baa laga hadlayaa, maxay wax isku bedeli waayeen? Dhowr jeer baan isay sida siyaasiyiinta inta jijir ay qabato bal qodobada meel fadhisaa, haddana may suuragelin. Waxaan ugu dambaysiinayaa haddaa ka dhigo farabadiyey oo farxadda halaga dulqaato, maadaama xafladan xafladiisa gortinta. Waxaan kaloo ugu dambaysiinanaa oo macallimiinta ay faraha badanna ka dhawaajiyeen tii ugu weynay. Waxaan akhriyay anigu maanta oo dhan ee wanaagga ee guulaha lagu gaaray dee cabsida Ilaahay bay ku qaada. Dhowr jeer anigu waxaan macallimiinta marka wax dhigaya in badan oo kamida mararka qaar waxay u qaataa inaan xiisada soo diyaargaroobo sida wax kala uga hadlayo wanaag ay igaga dhacdo, waayo waxaan dhigaya waxa ka muhiimsan waxa qofka laga doonaya ama waajibaad kala saara. Haddii qofku Ilaahay ku xidhnaado, dabcan wax kastaa waa caadi. Hadeeg xadiis baa saddex noo kala duwanoo saddex dhibaato kala duwan ka cabanaya. Saddexda waxa lagu asla istikfaarta badso. Aayado fara badan waxaa ku aragtay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi llaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, iyo kuwo kaloo fara badan. Marka waxa dardaarankeena u dambeeyaa yahay maalin imtixaanka la gelaya waxaan ku qalo guddi u timi waa salaada hala badsado, ma helaysid halagaga baxa imtixaanka waa daa'iman abad. Nebiga calayhi salaatu salaam asalaa asalaa buu markii uu dhimanayay dadaalkiisu ah. Salaaduna waa camalka qofka haddii wanaagsanaanta kalena wanaagsananaya. Marka waxaan kusoo ururinayaa inaan markasta Alla ka cabsano, dhaqankeenna dhaqanka Islaamka uu noqdo, dhaqankeennu dhaqan qof waxbartay uu noqdo haddii Alla ka dhigo. Ee ugu dambayn Ilahay waxaan ka baryaa inuu ka dhigo kuwii aflaxa.
Nolosha inta ka hadhay adduunyada iyo aakhirada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.